Aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ee la gebi dhacasa ama qaboocda ku tukubaysa ayaa waxaad moodaa inay heshiisyo iska saxsaxeexayso, hantideedii bixinayso, dhulkeegii ummad kale ku wareejinayso, xilli uu caalamku marayo meel aada u halis badan oo aynu odhan karno geopoliticska Badda Cas iyo Baabulmandabka iyo dunidan isbedelasa iyo dagaalkan in aanay Soomaaliya fahmaynba, maadaama ay tahay waxa loogu yeedhay failed state ama state fashilmay siyaasiyan iyo nolol ahaanba. Haddaba waxaa la yaab leh in 4tii sane uu Xasan Sheekh haystay uu 18 heshiis qalinka ku duugay oo uu la galay 18 wadan oo ay ka mid yihiin wadamada Eritrea, Turkiga, Uganda, Kenya, Masar, Serbia, Tanzania, Azerbaijan, Ciraaq, Jabuuti, Bakistan, Jordan, Qatar iyo Sacuudiga oo uu maanta la saxeexday heshiis difaac waxa loogu yeeray. Haddaba waxaa la yaab leh in aanay dhammaan kuwa ay la gashay aanay weli hal qasharu ridin oo ay ku tuuraan kooxda, amase aad mooddo inay dhammaan heshiisyada ula galeen xinka nacaybka iyo in sidii loo waxyeeleyn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo dhacay tan iyo sanadkii intii uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, uu MOU-gii lasoo saxeexday sanadkii 2024-kii, iyo tan iyo intii ay Israel ictiraafsay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa haddaba waxay noqonaysaa mid la yaab leh oo aanay waxba u tarin dhammaan. Haddaba dowladda Sacuudiga ayaa heshiis difaac la seexatay. Dowladda Sacuudigu ilaa hadda lama yaqaano cid alliya cid ay wax u tartay ama ay difaacday. Waxaase xusid mudan in laba jeer arrin la yaable ay ka dhacday dowladda ee Soomaaliya, khaasatan wasiirkooga difaaca, Wasiir Fiqi, isaga oo mar sheegay inuu ka codsaday dowladda Sacuudiga iyo dowlado kale inaan la duqeeyo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee Somaliland. Sida oo kale uu mar kale haddana diyaarad F-16 oo Turkigu danihiisa u keensaday Soomaaliya ku difaacanayo airportka iyo meelaha lacaguhu ka galeen, inuu af labadii qabsaday, uu yidhi maantaa loo yaaba qolooyinkiio lagu weerarayo, diyaaradii u gebiyey. Markii dambena qasab lagaga dhigay raaligelin inuu ka bixiyo markii uu heshiiskii dowladda Maraykanka iyo Turkiga u dhexeeyey ee hubka kala iibsiga diyaaradaha laga iibiyo uu khatar geli gaaray. Haddaba arrimaha Soomaaliya ayaan ahayn wax wax loo qabtay, laakiin iyadoo ay intaasi saxeexayso macdan, shidaal, dhul, hanti, airport, dekedo, wax kasta ay dowladaha siinayso iyadoo ku xumaynaysaa Somaliland. Haddaba arrimahan isbedelaya dunida waxaynu haddii aynu kusii soconno, Netanyahu waxau la kulmayaa kulankii labaad sanadkan Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrimo dhowr ayaa laga wada hadlayaa, arrimaha Qase iyo waxyaabahaasa kamid a. Arrimaha la filayo inuu Netanyahu kala hadlayo waxaa kamid ah sidii Somaliland hawsheeda loosii dhammaystiri lahaa, iyadoo dowladda Maraykanku aad mooda inay dhaqdhaqaaqa dabada ka riixayso sidii aqoonsiga Somaliland ugu buuxsami lahaa. Dhanka kalena dowladda Imaaraadka iyo Masar ayaa kula yeeshay, isagoo madaxweynaha Imaaraadka ku tegay safar dowladdaasi Masar. Arrimaha laga wada hadlayo waxaa kamid ah arrinta Qasa iyo Masar oo doonaysa maalgashi intan ka badan oo Imaaraadku ku sameeyo dowladda Masar. Inta badan Masaarida wuxuu kaga doorsadaa Imaaraadku waxyaabo fara badan. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Somaliland oo hadda ku sugan dalka Imaaraadka iyo heerka uu gaadhsiiyey dowladda Imaaraadku, iyo in Masaarida uu markii arrintaasi dhacday uu Xasan Sheekh Maxamed dhanka iyo Masar u cararay si uu markaasi halkaas uu usoo nafis doontayo. Inta badan marka ay Somaliland tallaabo qaado wuxuu cararaa wadamada Jabuuti, Masar iyo Sacuudiga, meelahaasu khajilaada iskaga soo baabi'iyaa. Masar buu tegey. Adigu wax laysa soo yidhi waa lasoo yardhadhaweeyo, arba shaydaanka iska naano, xagga iyo Sacuudiga u kaceen. Waa ka Sacuudiga lasoo seexday heshiis ay yidhaahdeen heshiiska difaacu madaxun loogu buuxinayo, iyagoo dee waafiqiya nala duqee uu kolleyto kasoo codsanayo. Dhanka kalena wax sii cakirmasaa arrintii Soomaaliya oo nidaamka heshiis dhanka marka la eego, ma doorasho dadban baa la galaa, ma tu qof iyo codankan kale. Dowladaha Maraykanka, Midowda Yurub, Iyo dowladda loo yaqaano ama Qaramada Midoobay iyo African Union, waxaa la isla gartay in wadankan la yidhaha Soomaaliya uusan ahayn wadan ismaamuli karaa, laysku halayn karo, dunidana ku ah virus. Dhanka kale, Maraykankii uu arkay inuu khayraadkii oo dhan iska dhuuqayo dal la yidhaahdo Turkigu, taana uu yidhi dee keligaa cuni mayside, anna waxayga halkaa dhig. Dowladaha Shiinaha, wadamo fara badan, waa kan Sacuudiga iminka wuxuu heshiiskan u gelaya isna inuu dhinaciisa wax ka cunuu rabaa. Soomaaliya waxay noqotay keeg milqaacado fara badan lala dul taagan yahay midiyo oo la raba in la googoosto. Wadamada iyo Qaramada Midoobay iyo African Union waxaa la rabaa in lagu daro markaa ama chapter 7 lagu celiyo, niman aqoon-yahanaa loo dhiibo, siyaasadda laga saaro madax dhaqameedka iyo waxan iyo waxoo dhan iyo beelays iyo waxyaabahaas, aduu sidii loogu talin lahaa nidaam kale oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay kusii xukumaan, Turkigana meesha looga saaro. Turkigiina isna wuxuu ku bixinayaa dadaalo fara badan sidaan Somalilandna loo aqoonsan, Soomaaliyana mid u ahaan lahayd, inkastoo aad moodo inuu kasoo caajisayo arrintaasi laga batay. Madaxweynaha Somaliland oo waraysiyo fara badan bixiyey waxa uu sheegay inay dalal fara badan ay hal mar wada aqoonsan doonaan Somaliland. Taana waxaa la sheegaya inay dalalkaasi hadda ay la kulmayaan madaxweynaha Somaliland oo ay ugu imanayaan wufuud loogu soo diray dalkaasi Imaaraadka, madax fara badan oo caalamka ah, wasiiro, dad aada u tayo sarreeya. Madaxdaasi dhammaantood ay kula kulmeen wadanka Imaaraadka oo dhammaantood la rabo in hal mar veg a lagaga dhigo si aanay Soomaaliya u qaylin. Wadamada la filaya waxaa ka mid ah Hindiya, wadanka Argentina iyo Chile, Greega iyo jasiiradda yare kale ee Qubrus qeybta uu xukumo ama Turkiga Greega raacsan ee madaxa bannaan. Sidoo kale wadamada Morocco iyo Baxrayn iyo Kuwait, dowladda Etoobiya, wadamo ilaa dhowr iyo toban ayaa la filayaa hal mar in ay wada aqoonsadaan Somaliland. Taasina waxay keeni kartaa in wadamo fara badan oo iyaguna iska fadhiyo oo aan waxamboorka horey ka raacaan, sidaana lagu soo afjaro siyaasadii Soomaaliya ee cambaaraynta iyo beelaha cararaysa. Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaa loo diiday dhowaan inuu viisihii Maraykanka helo si uu shirka Qaramada Midoobay ee halkaasi dee uu hago oo uu ninkan maaragtay Qaramada Midoobay u fadhiyo uu bedelo. Laakiin taa viisihii Maraykanku uu diiday. Waxa lagu yidhi nin iyo halkaa Israa'iil kasoo cambaarayn maysidee, Maraykana naga fadhi meeshaada. Meelahaasuu cararaya, marba gabadhi dhaclaynayaa. Arrimahaasoo dhan waxay sahlayaan aqoonsiga Somaliland iyo sidii nimankii la yidhaha odhan jiray reer Soomaaliya ay halkaa lagu kala reebi lahaa, Somalilandna ay noqon lahayd dal kamida dunida oo wax la qaybsada, horumarsan dhaqaale iyo military ahaan iyo dhan walba, Soomaaliyana ay iska noqoto sidaas si shilis iyo meelahaas iyo dee haddii ay nabadba noqoto. Khayr baanu rajaynaynaa, markasta waanu ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo bogooga burcad isku mariyo, dantoodana garadsiiyo, Somalilandna ay noqdaan dal walaala ah oo xulafo ah oo isgarab taagan oo dowlad Soomaaliyeed oo soo korodhay uun ay noqoto. Barnaamijkaa sheergare, la wadaag asxaabtaada. Aada iyo aad baan kuu salaamayaa.